Dhalinyarada ku dhaqan magaalada Burco ee kasoo jeeda degmada Dhoqoshay ayaa deeq agab waxbarasho ah gaadhsiisay dugsiga sare ee degmadaasi. Munaasabad ballaadhan ay ku guddoonsiinayeen maamulka waxbarashada degmada Dhoqoshay ayaa lagu qabtay xarunta dugsiga sare ee degmada Dhoqoshay, waxaana munaasabadani kasoo qayb galay maamulka degmada, waxbarashada ee degmada, macalimiin, arday, waalidiin, odayaal, cuqaal iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Waxaana ugu horreynba mudashaasi ka hadlay guddoomiyaha waxbarashada degmada Dhoqoshay, Saleebaan Abukar, iyo maamulaha dugsiga sare. Waxaana halkaasi dhalinyarada uga soo jeediyeen hadallo mahadnaq ah, iyagoo uga mahad celiyey hawsha muhiimka ay usoo qabteen dugsiga. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sidatan.
Marka hore, waxa tusaale ahaan inoogu filan waxbarashadu waxay tahay ardaydii shalay inaga tagtay ee dugsigan hoose dhexe ku dhammaysatay imtixaankii aydhka halkan ku gashay, maanta marxaladday marayaan ee maanta dib u soo gurya noqotay ee ku soo noqotay dugsigoodii iyo degaankoodii, iyagoo maanta aan hadal qaraya sidin, wax tarinoo sida. Waa maalintii koowaad aynu aragno hadduu qofku qalin keeno, hadduu bogos tabaashiira keeno, hadduu laba buu keeno, waxa weeye waxaynu inagu baahanay. Wax allaali waxay nagu soo kordhiya waynoo faa'iido, waannu ka guddoonaynaa, waanu uga mahad celinaynaa.
Waxaan layniiga fadhiyaa in aad mar kasta la shaqaysaan dadka iyagu mar kasta u dheganugul inay dadka wax baraan. Siiba haddaan carabka kusii dhibto wakhtigoo iska gaaban, inamadan masaafada dheer inoo soo galay aqoon-yahanada ah ee laleeyahay waxay ka baxeen dugsiga, run ahaantiina ah ardaydii dugsiga ka baxday ee u damqaday dareensanna inay bulshada soo saaraan oy wax baraan. Waxaa muhiima in aad maskaxda ku haysaan ood mar kasta garab istaagtaan.
Dhinaca kale, waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida waalidiinta dugsiga sare iyo Mustafa Naasir Cabdikariin oo ku hadlayay afka dhalinyarada deeqda soo gaadhsiisay dugsiga sare. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa mahad iskale oo kale ardayda ama macallimiinta Dhoqoshay u dhashay ee u soo dadaalay ee u soo boholiyoobay ee hadiyadda u soo qaaday, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Horta waxaanu sidnay wax adigu aan aadna u weynayn, laakiin u noqon karaa waxa weeyaan mustaqbal dhaxal noqon karaa, ardaydana wax badan kaabi karaa. Kaasi waa qodob. Waxaanu kale u soconay waxay tahay dhiirigelin ah in waxa weeye markaa walaalahayga yar ee wax soo baranaya ee dadaalka ugu jira in iyagana aanu ku dhiirigelinno wixii aanu ku dhaanno.
Gebagabadii waxaa munaasabadaasi soo afmeeray guddoomiyaha degmada Dhoqoshay, Maxamuud Xasan, oo isagoo halkaasi uga mahad celiyey dhallinyaradani, sidoo kalena sheegay inay yihiin dad ku dayasho mudan.
Sida runtii xafladdan qiimaha badan ee maanta halkan la isugu yimi ee ardaydu ay nagu guddoonsiinayso walaalahooda yaryar ee ka yaryar qalabkay ugu deeqayaan dugsiga sare, sida runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waana arrin taariikhi oo aan hore u dhicin weeye. Waa maalintii koowaad, waana raggii la filaayey weeye, waana ragga lagu simaayo iskuulkan inay wax u soo qabtaan insha Allahu, kuwaa boqolaalka gaadhaya la sheegaayo ee gobollada iyo dibaddaba jooga.
Si kastaba ha ahaatee, ugu dambeyntii waxaa halkaasi lagu wareejiyey maamulka waxbarashada degmada Dhoqoshay agabkii waxbarasho ay ugu talagaleen dhallinyaradaasi. Waa Maxamed Xuseen Mataan, wararka shabakada caalamiga ee Burco Online, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.